Qaar ka mid ah salaadiin cuqaal ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ayaa raaligelin ka bixiyey hadal shalay ka soo yeeray suldaanka guud, Suldaan Cabduqaadir. Sida warbixinta warkan uu kaga soo diray magaalada Hargeysa wariye Hanad Caraale Cayuuni.
Salaadiinta iyo cuqaasha beesha degta koonfurta Hargeysa ayaa waxay ka jawaabeen hadalla ka soo yeedhay maalintii shalay ahayd Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, oo ka hadlaya xaflad uu u qabtay xisbiga Waddani taageerayaal ku soo biiray. Haddaba suldaanka oo munaasabadaasi ka hadlayey ayaa hadalla uu ku daraya xisbiga mucaaradka ee UCID halkaasi ka jeediyey. Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka ka soo jeeda beelaha dega koonfurta Hargeysa ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey hadalkii suldaanka ka soo yeedhay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ka xunnahay iyada oo aanu suldaanka erge ku wada jirnay, arrinna aanu wada dhammaynay, meelna aanu isla dhignay, in haddana hadal aanaan ogeyn uu keenay meesha. Waxaanu ka jeclaan lahayn hadalkaa haddii uu meel kale ka soo helay ama guddoomiyihii uu ka soo helay inuu annaga nagu soo warceliyaa baanu ka jeclaan lahayn in uu meel aanaan joogin mikrofoonkeeda ka sheego. Sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed iyo Jamaal iyo xisbiga UCIDba xaal baanu siinaynaa, waanaanu ka xunnahay hadalkaa suldaanka ka soo yeedhay.
Guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaan Somaliland in alla intii warkaasi maqlaysay xaal bolojees ayaanu ka siinaynaa oo buuxa.
Halkan ka sheegaynaa inaanu nagu matelin suldaanku hadalkaa uu yidhi oo isaga keligii gaar ku ahay. Sidaa la sheegayna waxa beesha waxaanu ugu baaqaynaa in shir laysugu yimaado lagaga tashanayo saldanadda suldaanku beesha uu hayo ee keligii uu ku tagrifalayo. Sida waxaa kaloo halkan anugu ka caddaynaya inaan musharax u ahay saldanadda suldaanka guud.
Xisbigu wuu jiraa, waana xisbiga ugu faca weyn xisbiyada qaranka, waa xisbigii ugu daada weynaa. Xisbi sidaa ku dhacayana maaha. Xisbiguna waxa weeyaan maanta taariikhda xisbiyada waa ka ugu daada weyn leh. Waxaanu ka raali gelinaynaanu isugu nimi hadalkaa suldaanku, maadaama suldaankaygii guud yahay. Suldaanku hadalkaa uu yidhi waxaanu ka raali gelinaynaa cid kastoo taageerayaasha xisbiga, mas-uuliyiintii xisbiga, Jamaal, ummadda waanu ka raali gelinaynaa. Kulamana soconno, lagumana matelo.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay Jiif Caaqil Cali Jaamac Kaahin oo ammaan ballaadhan u soo jeediyey, dushana kaga tuuray xisbiga UCID, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xisbiga UCID, cadaaladda iyo daryeelka iyo inta ku jirta, waa xisbi qaran, waa xisbi cadaalad iyo daryeela, waa xisbi malacad huwan, waa xisbi sharaf ku dhisan, waa xisbi doonaya hadduu xilka qabto cadaalad iyo daryeel inuu ummadda ku wado.
Hadalkan ka soo yeedhaya suldaanka guud ee beelaha Somaliland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa kadib markii uu ku tilmaamay xisbiga UCID inuu yahay mid hal shakhsi gebi ahaanba u afduuban. Hanad Caraale Cayuuni, Kalsan TV, Hargeysa.